Maan leeyahay Maxamed Kaahin taageerina.
Waay.
U daaya abtiyaasha. Maxay taageeraya? Maxay ku darsadeen Maxamed Kaahin? Way ku sii dirayaan uun taageerayaasha ku sii dirayaan.
Furnay abwaan, ugu horey soo dhawow.
Kiisal guud daahdirsidee wax weydiin maxay basaadaysa?
Abwaankii qaaday heesihii waxa weeyaan faraha badnaa ee Muuse dhici maayo, ee maalmaha ka kaninin karaamo loo kartiloo mile kama maarmayaan, xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba. Habeenadii u dambeysay heese kalea soo baxayay oo madaxweyne Ciro waxa weeyaan dabcan aad u qaadaysa adigo kooxdaadu, dadka aad bay u jahwareersan yihiin. Muusey kugu ogaayeen, haddana waxa weeye xaggan aad ka hilaacday balo raabwaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi taageeri jiray, taageersanahay maqaamkiisa. Madaxweynihii hore aan ku jeclay kuna ammaanay, aad baan u salaamay. Waxaan usoo odhanayay waan usoo idhi, waxaan usoo heesayay waan usoo idhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cirana halkaasaan ka ballan qaaday inaan qaran kala shaqaynayo. Isna waan u heestay. Adiga iyo iyagu toona ayay ku daalin. Kana waan u heestay, kaana waan u heestay. Ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay anigu. Marka dadkoo dhan bay igu dooqsan.
Laakiin waxaynu saa ka joognaa 8 biloodun kadib, waxa weeya waktigii oolaha doorashada oo aad soo saartay heesihii dhinaca waxa weeyaan xukuumadda ahaa. Haatanna mar kale imika inta soo badata maraysaa intii waxa weeyaan Cirka kursi ku fadhiyey.
Dadka ciyaar saaxiibka waan dheeray. Cidda tartan uguma jirin. Cidina imay diraan. Cidina ima odhan Cirana, ima odhan iyo hees. Muusena ima diran jirin. Aniga la imana dirto. Cidda
Laakiin waa masale kale fog, shalay 8 bilood ka hor iyo maanta haddana halkaa.
Wuxuu waa dalkaygii, maxaa walbaan hees anigu? Madaxweynahayga horena waan u heesiyey, kan imika yimina waan
Dadku waxay isweydiinaya daha maxil wareejinta ku jiray isagu labada madaxweyne isku wareejiyeen. Ilaa waxa weeyaan Muusena shirkuu saarnaa, xukuumadda Cirana waxa weeyaan haatan imika heestii saddexaad afraad buu marinaya. 8 bilood ka horna dee waa taynu ogeyn mabda ahaan halkaa taagnay.
20 baan soo wadaa, 20 Ciraa.
Ciraa.
Haa. Fikirkayga iyo anaan isu diro. Waana wadaya. Waa tala qabiniyo.
Way dadku waxay isweydiinayaan Daaha ma wuxuu ka tanaasulay waxa weeyaan taageeradii Muuse Biixi Cabdi marka uu madaxweyne Ciro waxa weeyaan haatan xukuumaddiisii shirka u fuulay ee waxa weeyaan heesihii guulwadayntu bilaabay?
Oo meel ay diratay maxaan fuula? Anugu waa hawaaga iska wata. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan baa dalkeenu leeyahay. Aan qarannimadan ka shaqaynayaa, marka ma halkii baan ka sii wada waan yooyootaba.
Jacaylkii Muuse saa isugu sidaysaa iyo waxa weeyaan kan Cire haatan?
Subxaan Allah, jacaylka Muuse. Muuse madaxweynaha waraabku Jamhuuriyadda Somaliland uu waday maamuus iyo qadariniga mudan, saaxiibtinimadana dhoo dheer. Soomaad garan xilkiisu ku sharfayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Ciro. Taageeradii madaxweyne baan u hayaa. Waa sabxad iga doonaysa madaxweynayaasha laga waysa.
Saaka tooba ma odhanaysaa waxa weeyaan heesihii ay ka midka ahaayeen xusbi qaranka caasiyey, jecel ciidankoo jaba ee waxa weeyaan xixii xusbigiisa aad ku waday, maadaama maanta aad leedahay waa diblomaasi, heese ay ku jiraan waxa weeyaan?
Ilaahu baa tooba la yidhahdaa. Cabdiqalow. Tooba. Ilaahu baa la yidhahdaa. Waxba tooba kama lihi. Anigu nin walba wixii afkayga uga soo baxa waan u odhanaya. Nin walba dabeecaddiisaan ka arkana waan ku ammaanaya. Madaxweynaha gorana intii aanu iri wejigiisu adag iyo Muuse bixi maayo, waa nin karaama leh, burjo adag leh, waxa aan shubay waan ka arkayay. Cirada daacadnimada iyo inta dabeecaddiisa, nin walba dabeecaddiisa inuu ninkaasi yahay.
Maayo tegi maayaan lahayday miyaad dabeecadda?
Bixi waa iska joogay waddankiisii. Dhici maayo maahay, kursi waa laga helo, wuu dhacay. Heedhe. Oo madaxweyne maahay oo madaxweyne hore. Nin walba dabeecaddiisaan ku ammaanay inuu Cirada nin daacada yahay, dulqaad badan yahay, intaan ka arkay baan ku ammaanay. Taageerayaashaydii horena haddii Ciro igu nacayaan, anigu waan u heestay. Iyagana haddii ay igu jeclaanayaan.
Imika adiga Kulmiye
Kulmiyaan ahaa anigu, Muusaan taageeri jiray madaxweynaha qaranka. Anigu xisbi baan ahay. Somaliland baan ahay. Soomaal garan. Walaan taageeraya ninkii Ciro igu maagayana isagay jirta. Xaggana lacag adag waan sugnaya taageerayaashayda, wixii haddii wax ka yimaadaan anaa qaansan ugu jawaabo taageerayaasha iyo abtiyaasha. Xaggana haddii Muuse la igu maagayo, ninkaa aan xil baahayna halkaa fadhiya ammaantiisa, ninkii igu nacay ninka
Taageerayaasha waxay u arkaan iminka inaad ka degtay gaarigii Kulmiye, waxa weeyaan inay xukuumadda usii siqayso, heestii saddexaad marayso, ammaantii Muuse uun xaggan haatan ay u wareegtay.
Waa sax.
Yaa uu nin xukuumadeed yahay.
Muuse Inaad soo tukada Muuse waajibkiisa waa gudan. Madaxweyne hore ahaa. Waanu yidhi haddii abaal laygu haya, haddii kaleba Cirana waajibkiisaan ka gudanaya. Madaxweynayaasha waan u haysnaa, qarankan annagaa leh.
Taa markii hore shakhsiyadda Ciraan uu aqoonin markii hore oo hadda bartay miyaa?
Walow naga May. Waana jeclay, nimankan jeclahay.
Adigu kursigaa jecesha?
Anigu madaxweynayaasha Somaliland.
Xusbigii Kulmiye ee waxa weeyaan aadaadka u taageeraysay ayaa haatan khilaaf ka soo dhex kordhay oo laba garab u kala fadhiya. Saaxiibadaadii waxa weeyaan Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, khilaafkooda maxaad ka tiri xusbigiisa?
No comment. Fariin qura ka diray. Haba jeclumaan leeyahay Maxamed Kaahin taageerina.
Waay.